Wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka oo soo xiganaya saraakiil militari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa waxay wax ka qoreen weerarkii toddobaadyo ka hor ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin deegaanka Manda Bay ee gobolka xeebta dalka Kenya. New York Times ayaa kusoo waramay in saraakiisha ciidamada Maraykanku ay aada uga niyad jabeen ciidanka dalka Kenya kadib weerarkaasi ka dhacay magaalada ama deegaanka Manda Bay. Wargeyska oo aan sheegin magacyada saraakiisha uu soo xigtay ayaa sheegay in markii Al-Shabaab ay soo weerareen saldhigga iyo ciidamada Maraykanka ee sida gaarka u tababaran muddo ku qaadatay in ay ka jawaabaan weerarka, maadaama ciidanka Kenya ee loogu talagalay in ay ilaaliyaan saldhigga ay ku dhuunteen cawska markii uu weerarku bilowday. Askarta Maraykanka iyo shaqaalihii kale ee ku sugnaa saldhiggaasi oo xilliga weerarku ku dhacayay la sheegay in aanay ku baraarugsanayn ayaa markii la weeraray saldhigga wuxuu wargeysku sheegay in ay ku dhuunteen teendho xerada ka dhisnayd, waxaana ciidanka Maraykanku ay ku qaadatay saacado in la samato bixiyo dadka ku dhaawacmay, kuwaasi oo markii dambe la geeyey saldhigga ciidamada Maraykanka ee dalka Jabuuti. Weerarku wuxuu tusinayaa in habacsanaan dhanka ammaanka ah oo aada u darani ay ka jirto marka la eego saldhigga halka uu ku yaallo oo ah xuduudda Soomaaliya, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan hay-adda xasaradda adduunku. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay ka jawaabtay eedaha loo soo jeediyey ciidamadooda la joogay kuwa Maraykanka ee ku sugnaa saldhigga Manda Bay. Dowladda Kenya waxay waxba kama jiraan ku tilmaantay wararkaasi sheegaya in ciidamada Kenya xilligii weerarku dhacayay ay ku dhuunteen cawska. Afhayeenka milatariga Kenya Paul Njuguna oo ka hadlayay warbixinta uu qoray wargeyska ayaa beeniyey in ciidamada Kenya ay gabaad ka dhigteen cawska. Waa wax lala yaabo halka ay warbixintan wargeysku ka timid iyo sababta loogu soo beegay xilligan oo aynu sugayno gabagabada baadhitaan ku aadan weerarka. Xaqiiqda waxaan ka hadli karnaa marka lasoo dhammaystiro warbixinta iyo sida ay wax u dhaceen, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay ciidamada waddanka Kenya. Saldhigga Manda Bay ee ku yaala xeebta waddanka Kenya ayaa waxaa ka jooga ciidamada Maraykanka tiro gaadhaysa 200 oo askari, kuwaasi oo isugu jira duuliyayaal, askar milatari ah iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, waxaana halkaasi tababar ay ku siiyaan ciidamada dalka Kenya. Guddi isku dhaf ah ayaa loo saaray inay kasoo warbixiyaan weerarka kadib markii safiirka Maraykanka ee Kenya Kelly McCarter iyo taliyaha ciidamada badda ee Kenya General Levi Magulo ay booqdeen saldhigga weerarkaasi ka dhacay halkaasi kadib.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.